Laakiin Uruguay way ku adagtay inay Spain ka badiso. Spain waxaa laga yaabaa in saddex dhibcood qaato oo ay toddoba dhibcood tagto. Egypt qudheeduna baraajo qalay u baahantay. Marka ciyaartaas waa ciyaar u dhow in isbaraajayo, maadaama Iiraan inta badan difaac gasho. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Bartan waxaan ka hadlaynaa Ciraaq iyo Senegal oo iyagu aan wax rajo lahayn oo ciyaaraya. Waa Senegal iyo Ciraaq iyo Faransiis iyo Norway oo iyagu goor hore baxay oo 6 dhibcood ku baxay oo laakiin kaalinta koowaad isku haysta oo ciyaar macaan dhex marayso. Ciyaartaas oo dhacaysa 10-ka habeenimo. Senegal iyo Ciraaq haddii mid kasta soo badiso way hadhay iyagu in ay goolal badan ku badiyaan, 6 ilaa 7 gool mid ku badisa mooyaane, iyagu kaalinta saddexaad inay kasoo baxaan suuragal maaha. Laakiin Senegal waxaan jeedaa, laakiin Faransiis iyo Norway iyo goor hore baxaan. Dhinaca kale waxaa jira waa Spain iyo Uruguay. Uruguay waxay sidataa dhibic, marna waa laga soo badiyey. May laba dhibcood bay sidataa Spain, waxaa jira laba, Uruguay laba dhibcood bay sidataa, xagga Spain iyadu ay sidato afar dhibcood. Ciyaartaasna waa ciyaar iyaduna saddexda buuraa soo dhacaysa. Xagga Cabo Verde iyo Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia gool badan baa laga dhaliyey, hal dhibco bay haysataa. Cabo Verde laba dhibco bay haysataa. Cabo Verde waa nimanka ugu riwaayadaysan. Haddii ay ka badiyaan Sacuudi Arabia, shan dhibcood bay tegayaan. Haddii Uruguay ka badiso Spain, shan dhibcood bay tegaysaa. Laakiin Uruguay way ku adagtay inay Spain ka badiso. Spain waxaa laga yaabaa in saddex dhibcood qaato oo ay toddoba dhibcood tagto. Laakiin Uruguay iyadu way adagtay, hadday baraajo hesho xitaa way haraysaa, keliya badis baa laga doonaya. Cabo Verde iyo Sacuudi Arabia, Sacuudi Arabia qudheeduna hadday badiso kaalinta labaad bay soo baxaysaaba oo Uruguay laga qabto, iyagu gool kasta laga dhaliyo. Haddii Cabo Verde ka badiyaan, iyagu toos waxay usoo baxayaan kaalinta labaad oo Uruguayna ay u qabato Spain xitaa hadday baraajayso. Dhinaca kale iyaguna waxaa jira waa New Zealand iyo Belgium iyo Egypt iyo Iran. Egypt waxay leedahay afar dhibcood, xagga Iran leedahay laba dhibcood, Belgiumna waxay leeyihiin laba dhibcood. Markaas New Zealand oo iyadu haysata hal dhibic, ciyaarna laga badiyey, Belgiumna laba dhibcood haysta. Waa groupka ugu riwaayadaysan amba ugu xun gruubada. Belgium haddii badiso saddex waxay tegaysaa shan dhibcood. Egypt iyagu kaalinta koowaad bay doonaya ku baxaan, waxay la ciyaarayaan Iran. Iran waa niman difaac adag, inta badan difaac gala. Waxaanay rabaan in iyagu ay dee haddii baraajo ku dhamaato, iyagu wax rajaa ma laha, keliya waxa lagu baahan yahay in badiyaan. Egypt qudheeduna baraajo qalay u baahantay. Marka ciyaartaas waa ciyaar u dhow in isbaraajayo, maadaama Iran inta badan difaac gasho, Masarna aan weerkeedu hal saas sii hayn. Waxaa soo gabagabeynayaa saas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.